Iyadoo kuleelo iyo abaaro aad u daran ay ka jireen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana saameyn ku yeeshay dad iyo duunyaba, ayaa waxaa raxmadii Eebe waxa ay ka hortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo deegaanada ku hareereysan. Beeraleyda reer Jowhar ayaana xilligan u diyaar garoobaya tacabka guga, waxaana ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay ka faa'iideystaan xilli roobaadka guga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Maanta waxaa waaye aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan noo daayay roobkii guga oo weliba kasoo maxaa oo kasoo hor dhacay. Marka waxaa waaye Ilaaha mahad iska leh, Ilaah uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo daba dhigo, Ilaahay noo soo daba dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jiray abaaro tiro, abaaro ba'naa jiray oo dadka ku rafaadeen, xoolihiina ay ku baaba'een, dakhligii wax soo saarkiina uu ku baaba'ay. Marka waa Ilaah mahadiis.
Maanta alxamdulilaah waa maalin aad iyo aad noogu farxad badan ee oo noo curtay, maxaan ku idhaahdaa, roobkii guga, maadaama oo bini'aadanka kuleylka iyo qabowga oo, maxaan ku idhahdaa, horta kuleylkan adkaysi badanaha, laakiin qabowga alxamdulilah asigan annagoo kuleyl badan oo nahaayo roobka Ilaahay noo keenay. Waa raxmad Ilaahay, waa ku tiirsanay alxamdulilaah. Ilaahay ha nooskayna soo daba dhigo alxamdulilah. Shukr, waa mahad Ilaahay, raxmadda Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, lagama quusto alxamdulilaah. Maasha Allah, inkastoo beerahayna ay qalalsanaayeen ee abuurkana oo noo abuuraay meel fiican ayuu noogu yimiday, waana u baahnayn alxamdulilaah.
Roobabka gu'a curtay Ilaaha horta mahad iskale awalan. Mar walbana waxaan leenahay Ilaah adigaan kugu mahadinayna, alxamdulilah, xamdan shukra, maadaama abaaro iyo kuleyl fara badan iyo dhibaato aad u adag ay dalka Soomaaliya goboladiisa meel ay kala roonaatay aysan lahayn, ismadhaanta iyo dhasheeda ay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeeday ee maanta na soo furtay, shalay na furtay roob maasha Allah bashbash iyo barwaaqe ah, baarihii abuurkeeda iyo dabgadooni caragidis la galay. Ilaahas ayaa mahad iska leh.
Waxaa noo dib nagu curtay roobkii gu'a ahaa, Ilaah ayaa mahad iskale. Waxaa jiray kuleelo badanaa jiray, waa dareemi kartaa, shalay ayaa roobkii dib nagu curtay gu'a ahaa. Marka dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa Ilaahay ugu baryaa inay dul qaadaan abaaraha jiro.
Aad aan u sugaynay maadaama oo xoolo iyo beero iyo gobolkeenna uu ku teedsan yahay. Marka alxamdulilah, shukri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bilowga waa aragnay, inuu Ilaahay noo soo dhammaystiro.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.